عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilahi baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda, sheekhuna waxa weeyaan Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha ka hooseeya ee jaamacadda gacanta ku haya. Markaas xigta waxaan u mahadnaqayaa ardayda ku howlan imtixaanka jaamacadda, imtixaankaasoo usoo bilaabmay ardayda waxa weye 9-kii bisha, maanta way 22 tahay bishana u dhammaaday. Waxaan leeyahay imtixaankiinaasi ha noqdo mid lagu guuleystay. Ilaahina subxaana wa tacaala dadaalka aad geliseen ha idiin barakeeyo. Run ahaan waxaan odhan karnaa imtixaanku si habsaniya ayuu u socday, si fiican ayuu noogu bilaabmay, si fiicanna waa noogu dhammaaday. Waxaana rajaynayaa inay waxa weye kuwa dambena sidaa noqon doonaan. Waa dafcaddii labaad ayaa iminka Wajaale waxa weye ka qalin jabinaysa. Dafcaddii hore way baxday, dafcaddii labaad ayaa waxa weeye iminka hal semester u harsan yahay. Halkaana waxaan leenahay waa guul Wajaale dee waxa weeye usoo hoyatay, noqon doonta ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda ka qalin jabisa, gaar ahaanta Wajaale. Waxaan leenahay halkaasina waan ugu hambalyeynaya ardayda. Gebagabadii iyo guntii waxaan leeyahay jaamacaddu waa maftuux, tasjiilkeega iyo qoristeedu wuu socdaa. Waa jaamacaddiini, qof kasta oo danaynaya qacmo furan ayaan kusoo dhoweynaynaa. Waxaa idinku diyaara dhammaan fakaladii kala duwanaa ee shareecada ayaa idinku diyaara. Qof kastoo markaa danaynaya inuu aqoontiisa sii wado jaamacadda waan kusoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, wabilahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh maanta noo soo gebagabeeyey imtixaankii aan maalmaha noo socday ee jaamacadda markaa Minnesota qaybta Wajaale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeya Sheekh Cabdilaahi iyo markaa inta ku xigtaba. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Sheekh Ismaaciil oo marka waxa weeye si dadaal ka muuqato iyo karti aad iyo aad markaa ardayda ula shaqeeyey oo u maamulay oo imtixaanka markaa si fiican isugu dabariday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo Khamiisa, 22-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaa noo soo gabagabooday imtixaankii jaamacadda Minnesota. Annagoo ah ardayda markaasi jaamacaddaasi dhigata ee magaalada Tog Wajaale, si fiican baa markaa imtixaankii maanta noogu soo gabagabooday. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo suurtageliyey muddada 3da sane ee wadnay jaamacadda qaybta baccalaureate oon maanta soo gabagabeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeenada jaamacadda ee ugu horeeya Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu Allahu wa ataala cumruhu fii taacatih.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Allah subxaanahu watacaala maanta Allaha noo soo dhammaystiray ee noo gebagabeeyey annagoo caafimaad qabna imtixaankii markaasi jaamacaddu Minnesota farceedii Wajaale, annagoo markaasi ah ardaydii ka dhiganaysay. Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala ugu horeyn. Mar labaadna dhammaan howlwadeenada jaamacadda, dhammaan culimadeeda iyo markaasi agaasimayaasheeda aad iyo aad bay iguna mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.